Macalinka waxaan nahay waanada macalinka raabsho waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Galmudug TV. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu kaga imaanayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan iskuulka Gurmud Primary and Secondary School. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu doonaynaa inaan ku lafagurno ama aan ku ogaano xogo badan kaga ogaano waxyaabaha uu faa'iidada leeyahay ama dhibaatooyinka lagala kulmay manhajka cusub ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay. Manhajkan cusub ayaa lagu dhigaa dugsiyada hoose dhexe. Manhajka ayaa waxaa wax ka weydiinay caqabadaha ay kala kulmaan iyo faa'iidada uu leeyahay ardayda wax ka barta iskuulka Gurmud ee magaalada Dhuusamareeb. Manhajkan cusub oo Soomaaliga ku qoran iyo kii horeeto oo Ingiliishka ku qornaa, yaa kuu sahlanaa oo markii imtixaanaadka iyo su'aalaha macalimku weydiinaya iyo casharada fahanka kee kuu wanaagsanaa?
100% Soomaaliya ku sahlanaa. Soomaaliga hadda manhajka cusub si fiican oo arkaa fiican, manhajkaana ka fiican kii manhajka cusub aa fiican, kana fiican u arkaa.
Okay, marka waxaa sheegtaa marka keliya hal su'aal kale aan ku weydiinayaa. Soomaali ahaan erayo oo Soomaaliya ku jiro ama xisaabta ku jiro oo ku dhiba ma jiraan markii Soomaali ahaan oo micnahooda fahmi weyse ma jiraan?
Erayo badanaa ma jiraan, ma jiraan, maya.
Waa dhigataa manhajka cusub sooma oo afarta Soomaaliga ya manhajka cusub iyo kii hore aad dhigan jirtay markaa fiirisid kee kuu dhib yar adiga?
Magacayga Farxaan Cabdulla Salaad, waxaan dhigtaa iskuulka hoose dhexe sare Gurmed. Manhajkii hore ee ku baxaya Ingiliishka iyo manhajkan Soomaaliya ku baxaya, waxaa markasta noo fiican manhajka ku baxaya Soomaaliya.
Markaasoo ma jiraan erayo mararka qaar xoogaa kugu adkaanayo markaa casharada akhrinaysid?
Waa jiraan, waxay ku jiraan maadooyinka Soomaaliga iyo xisaabta. Maadaama dad Soomaaliyeed, manhajka noo fiican markasta inaan daafurno.
Okay, bas waxaan markaa sheegtaa marka imtixaanka marka xisaabta kale marka aadid ma jiraan marka iyakana meelaha mas'alooyinka oo kaleeto inta badan markaa u fiirisid marka xid ka shaqaynaysid su'aasha lagu weydiiyo marka English aan lagu weydiiyo markii Soomaali ahaan lagu weydiiyo tee kuu sahlanaad?
Wax ii sahlan marka lii weydiiyaa Soomaali ahaan.
Aad baa umahadsantahay. Fasalkeeta?
Shanaad.
Haye, iskuulka Gurmud magaciis?
Gurmud Primary Secondary School.
Si u arkaa marka inaad Gurmud wax ka barasay u aragtaa?
Waa fiicanta, waxbarasho fiicana ka qaataa.
English ma wax ku barataa mise Soomaali?
Soomaali, English.
Saa marka u aragtaa marka maadooyinka maqaara English ku bax?
Hal xaba maaha, inta kale wax Soomaali, tarbiya, Carabi dila.
Hadda ka hor maadooyinka kaleeto ma kusoo qaadatay English ahaan ma soo qaadatay?
Haa.
Marka Ingilishka iyo Soomaaliga kee kuu fudud?
Waxa ii fudud Soomaaliga.
Marka ma jiraan ereyo kugu adkaada?
Soomaaliga? Maya, maya.
Marka xisaabta kaleeto ereyo kugu adkaada ma jiraan?
Maya, waa dhigt si fiican waay. Fiican.
Aad iyo aad. Magacaaga noogu celi.
Najiib Abshir.
Aad iyo aad umahadsantahay Najiib. Marka wax ku bilaabta magacaaga.
Sabriin.
Saabirin?
Sabriin Jamaal.
Iskuulka ka dhigataa?
Gurmud.
Gurmud see u aragtaa iskuulka?
Maanta iskuul fiican waa waxbarashadaada.
Free ma wax ku barataa mase lacag ku barataa?
Free.
Haye, marka ma Soomaali marka manhajka aad dhigatid ama maadooyinka qaad Soomaali ma ku qaadataa mase English?
Soomaali.
Haye, hadda kahor English ahaan ma qaadatay?
Maya, sanadkan igu horeysa.
May sanadyadii hore oo hore aad soo dhiganaysay English ahaan maadooyinka qaar ma ku qaadan jirtay?
Marka hadda saa u aragtaa marka Soomaaliga iyo Ingilishka tee wanaagsan is leedahay?
Soomaaliga waa afkeena hooyo oo waa fahmi karnaa.
Haye, suma jiraan ereyo mararka qaar kugu adkaada?
Yaa?
Ereyo mararka qaar kuwaas ma jiraan?
Haa, way ku jiraan, laakiin waan fahmi karaa, caadi waa.
Haye, marka imtixaanka iyo su-aasha markay tahay ereyada qaar iyo markii imtixaanka lagu weydiiyo Soomaali marka lagu weydiiyo iyo markii Ingilish ahaan lagu weydiiyo, tee kuu fudud?
Markii Soomaali lagu weydiiyo, waayo markii Soomaali lagu weydiiyo afaf badan waan aqaanaa, afkay Soomaaliga waana fasiran karaa. Laakiin Ingiriiska ma faran karo, macnayn wuu iga rabaa, inaa xifdiyo wuu iga rabaa, aqrintiisa wuu iga rabaa, qoraalkiisina wuu iga rabaa.
Aad iyo aad. Marka see u aragtaa marka Ingilish asigana waa dhigata sooma?
Haa, waan dhigtay.
Aad iyo aad u mahadsantaha.
Magacaygu waa Muniir Xasan Cali.
Iskuul ka dhigataa?
Gurmad Primary Secondary School.
Fasalka taa?
Scores lixaad iyo toddobaad.
Lixaad taa sooma? Ka waran marka maadooyinka qaatay, ka war?
Waa fiican yihiin, aad ay fiican yihiin.
Soomaali maa ku qaatay mise Ingilish?
Soomaali.
Hadda ka hor Ingilish ahaan ma usoo qaadatay?
Haa.
Marka yaa kuu sahlan marka Soomaaliga iyo Ingilishka ma ku qaadanaysa?
Soomaaliga.
Ka waran marka su-aalaha ka jeceshan lagu weydiiyo?
Soomaali.
Ya?
Soomaaliya.
Ka waran marka ma Ingilishka iyo Soomaaliga ku wanaagsan sooma? Ya? Marka see marka ma barataa baalkii Ingilish ahaan ma barataa?
Haa.
Isla bar sooma? Ma fee wax ku barataa mise lacag la'aan?
Lacag la'aan.
Aad baa mahadsantahay. Magacaaga igu bilaabaysaa?
Asmaa Xasan Cali.
Iskuul ka dhigataa?
Gurmad.
Ka waran marka maadooyinka maxaa ku qaadataa?
Waxna si fiican oo qaataa.
Min Soomaali ma ku qaatay mise Ingilish?
Soomaali.
Ingilish hadda kor ma ku qaadatay?
Haa.
Mase u aragtaa Ingilishka iyo Soomaaliga tee ku wanaagsan adiga?
Ani Ingiriiska iyo wanaagsan.
Muxuu ogyihiin Soomaali soo Soomaali soo matid?
Soomaali haddii ay Ingiriiska caafimaadka ku baranaysaa.
Ingiliishka baranaysa sooma? Marka waxaa jeclaan lahaa marka inaan Soomaali laga dhigay Ingiliish laga dhigay, tee jeclaan lahaa?
Soomaali.
Ya?
Soomaali.
Maya, maadooyinka inaad Soomaali ku qaadatid iyo inaad Ingiliish ku qaadatid, tee ku fiican adiga?
Soomaalina ku qaato.
Iyo hadda Soomaali kuma qaadatid marka?
Haa.
Marka Ingiliishka Soomaaliga su-aalaha marka macallinku weydiiyo ama imtixaanka, tee ku wanaagsan?
Soomaaliga.
Soomaaliga ku wanaagsan. Aad baa mahadsantahay. Sidoo kaleeto macallimiinta iskuulka ayaa iyaguna ka warbixiyey caqabadaha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay manhajkan cusub.
Magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan Axmed. Iskuulka waxaan dhigaa iskuulka Gurmad Primary and Secondary School, maadada sayniska.
Marka macallin, sayniska dhowaan waxaa dowladda federaalka soo marsatay manhaj cusub oo ku qoran farta Soomaaliga. Marka had ma Soomaaliga wax ku dhigtaan mise Ingiliishkii?
Hadda Soomaaliya waxaan ku dhignaa awal, laakiin waxaan ku dhigi jirnay English.
Marka Soomaaliga iyo Ingiliishka markii la fiirsho, labada waa kusoo dhigtay, macallin hore soo ahayd, yaa wanaagsan marka labada Soomaali ahaan iyo Ingiliish ahaan, labadooda tee ku wanaagsan?
Taas kolley waxaan u maleeyahaa Soomaaliga wanaagsan 100%, maadaama anagu aan Soomaali nahay. Soomaaliga noo wanaagsan, faa'iido badanna ilmaha u leh, macallimiintana faa'iido badan ka helayaan.
Marka intii aad dhigaysay oo ogtahay Soomaaliya burbur badan baa soo gaaray, waxbarashada burbur badan baa soo gaaray, dhibaato badan waa la soo kulantay. Marka markii la fiirsho say wax u qoran yihiin, macalinna waa tahay, aqoon-yahanna waa tahay, ma aragtay waxyaabo qaldan iyo waxyaabo noocaasa ma ku aragtay marka manhajka inta wax ku dhigaysay sayniska gaar ahaan?
Qaybta Ingiliishka mise qaybta Soomaaliga?
Qaybta Soomaaliga.
Qaybta Soomaaliga waxyaaba qalqaldan waa iska jiraan, maadaama wax kombyuutar lagu qoray, dad bilaadan ay qoreen. Markaasna waxaan isku dayaa inaan saxo, maadaama ardada cashirka aad siiba ku qasbanta inaad wax saxan aad siid. Waxyaaba qalqaldan ereyar kale waa iska jiraan, laakiin ma badna.
Marka markii fahanka ardada markii la fiirsho, marka Ingiliishka wax ku baraysid iyo marka Soomaaliya ku baraysid, haddaba tee marka ardadu fahmi og yihiin cashirka aad baraysid?
Ardaygu wuxuu fahmi ogyahay markii maadada ay Soomaaliya ku baxaydo uu 100% fahmi ogyahay. Ingiliishka xoogaa waa, maadaama ay luuqad kala tahay, xoogaa waa ku adkaahaysaa, laakiin Soomaaliga aad iyo aad ay fahmayaan.
Marka Soomaaliya marka fiirsho, waxaa jirta ereyo Laatiin ah ama ereyo oo u baahan ere bixin. Soomaaliyana waa aragtay, waa kala lahjad duwan tahay. Marka caqabada mase kama yimaadaan dhanka lahjada markii la fiirsho oo ku qoran yahay Soomaaliga iyo adiga dadka deegaanka lahjada ay haystaan markii la fiirsho, soo ma jira ereyo aad u baahan ardaydii loo sii fasiro?
Dabcan waa ka buuxaan, waana loo fasiraa. Markaas wixii intii laga garanayo la fahansiin karo waa la fahansiiyaa.
Okay, marka taa kasoo tagno, marka dhowaan manhajka waa la soo saaray. Marka maxaa in ku dheliyay marka inaad Soomaaliga manhajka qaadataan idinka?
Waxaa nagu dhaliyey maadaama iskoolaadkii dhammaa ay qaateen manhajka Soomaaliga, manhajkuna oo wada noqdo Soomaali, sidaas awgeed anaguna ku qaadanay, oo sabab kale hadda kole aan ku diidi kara lama arko, maadaama iskoolaadkii wasaaraddiina ay keentay, dalkuna oo dowlad ka jirto.
Aad iyo aad. Marka dhanka maan ka soo gudubno, maxanii Soomaaliga ahaanta markii laga soo gudbo, soo dowladda Soomaaliya Dhusmare ma joogto, haddii joogno caasimadda Galmudug, 30-ka sana dowladda Soomaaliya kama talin. Marka dhanka waxbarashada ma is leedahay waxbay ka tiri kartaa oo fahanka ardada, xifdigooda waxay ka tegi kartaa Soomaaligan laga dhigay manhajka iyo markii English ahaantii oo ahaa waxbarashada sare u qaadaysa, ma is leedahay?
Horta mar kastaba dadka waxaa kuma horta afkay ku hadlayaan, maadaama afkoodii wax loogu baraayo way ka faa'iido badan tahay markii af kale wax lagu baraayo. Marka manhajka Soomaaliga in la qaataa fiican, 100% ilmahan u fiican, macallimiintana u fiican, wax walbana u fiican markii wadanka xaggiisa laga hadlayo iyo dowladda.
Marka maadaama Soomaaliya ku cusub yahay, wax hadda dadkan hadda inta badan ardada hadda wax baranayso Soomaaliya hadda ku cusub, sanadkan uu ku cusub yahay, caqabado macalin ahaan ma kala kulantaa?
Dabcan taas waa ku qasbanta. Dabcan waxaan caqabad lahayn ma jiro. Wax walba markii la bilaabo caqabaday leeyihiin, laakiin waa lagu gudbaa. Caqabado badan hadda waa kala kulannay.
Marka mid iyo laba ma iga sheegi kartaa caqabadii aad kala kulantay?
Macnaha cashirkii Soomaaliga inuu tiro badan yahay oo u baahan yahay in lasoo koobo, halka kii hore uu u badnaa in wax kooban uu ahaa, laakiin Soomaaligu marka waa wax tiro badan in lasoo koobo u baahan yahay. Caqabado badan waa laftiga taas.
Aad iyo marka soo koobitaankaas intaas caqabad ahaan kala kulanteen. Marka faa'iidooyinka marka aad u xilan karta, is dhihi kartid Soomaaligii mar hore u baahnay in naloo keeno, maxay tahay marka faa'iidooyinkiisa?
Faa'iidooyinkiis waa iska tiro badan yahay. Soomaaliga waa iska ka faa'iido badan markii la fiirsho Ingiriiska xaggiisa, ilaa Soomaaliga adaaba afkaaga hooyo waay.
Fasiraad kaagama baahna marka.
Fasiraad badan kaaga baahno, waa faa'iidooyin badan waay faa'iidooyinka kamid yahay.
Marka waxaa jira saynis kaleeto oo aad macallin ka tahay, ereyada qaar markii la fiirsho waxaa jirta erey Griigaha ka buuxo. Marka Soomaali ahaan ma ku qoran yahay ereyadaas Griiga?
Waa ku qoran yihiin ereyada Griiga, haa, Soomaaliga ku qoran yihiin.
Waa lasoo bixiyey.
Waa lasoo bixiyaa.
Aad iyo aad macluumaadsan tahay. Magacaaga marka hore ku bilow.
Magacaygu waa Xuseen Nuur Xasan. Waxaan ahay macalin wax ka dhiga iskuulka Gurmad Primary and Secondary School. Waxaana ka dhigaa maadada loo yaqaan xisaabta.
Marka Macalin Xuseen, xisaabta Gurmad ka dhigta, macalin xisaabeeda tahay. Dabcan dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay manhaj cusub oo ku qoran farta Soomaaliga. Marka xisaabta see u aragtaa markaas Soomaali ahaan in hadda loogu soo turjumo?
Aad iyo aad waa horumar dowladda Soomaaliya ay ka sameysay dhanka manhajka. Waxaan aad u dhiirigelinayaa tallaabada dowladda ay qaadatay oo ah in manhajka Soomaaliya oo luqadeena ku qoran ay noo keento. Annagana hadda waxaa noo sahlan in aan ku dhigno manhajka Soomaaliga marka loo fiiriyo Ingiriishka, ardada fahamkooda loo fiiriyo, maadada aniga aan Soomaali nahay, luqadan ku hadlayna ay Soomaali tahay, Soomaali ay tahay, anigana aan Soomaali nahay, waxaa noo sahlan inaan fahmi karno cilmiga ku qoran yahay afka Soomaaliga, maadaama Ingiliishka uu kaaga baahan yahay in qofkii macno ahaan loo sheego, haddana cilmi ahaan ereygii wuxuu xambaarsan yahay loo sii fasiro ay dhibta ku tahay ardayda. Hadda waxaa sahlan luqadda lagu hadlayay in lagu sheego cashirkii.
Marka ereyo oo Laatiin oo mararka qaar adkaato soo ma jiraan ayada?
Haa, ereyadaas way jiraan, laakiin macallimiinta horena soo baraysa annaga ayaa dadaaleen oo erebixin noo sameeyeen, terminology noo sameeyeen. Marka sidaas darteed badanaa maba jiraan ereyo badan ugu istaagay aniga, khaasatan maadadeydan iyo xisaabta.
Marka ardadu maadaama aysan markii hore kusoo baran jireen English ahaan, hadda markii sideedaad oo kaleeto, shanaad oo kaleeto markii laga dhigay Soomaaliya, marka ereyadii hore oo English ahaan usoo baranayeen soo caqabad ma kala kulmaan marka?
Ereyadii hore markay dhahaan ereygii saas ayuu ahay, waxaan sameyn xataa mar ay Soomaali ka fahmi waayeen ayaa waxaan dhahnaa waxaa lagala jeedaa sidaas iyo sidaas, ereyga ayaan kusoo bari jirnaa lagala jeedaa ciwaankan ayaan ku tusaaleynaaba.
Marka wax caqabada ah oo kala kulanta ma jiraan?
Ardayda soo maha, ardayda xoogaa cashirka inuu badan yahay oo soo koobitaan u baahan yahay waa jirtaa, xoogaa waxyaabo qalqalada, tusaalahaan jawaabta soo baxayso kale in typing error ka dhaco, qalad dhanka qoritaanka ka dhaco kale waa jiraa. Marka anaga maadaama aan awood u leenahay inaan waxa saxda iyo waxa qaladka kala ogaano, anaga ayaa saxna wixii qaldan.
Marka ma is leedahay marka waxyaabo inta dhigaysay dadda Soomaali ahaan ku dhigaysay, marka waxyaabo qaldan oo soo qaldamay ma ku aragtay?
Haa, waxyaaba badan aan arkay markii qoraalka ay tahay iyo markii ay jawaabta ay tahay. Tusaale ahaan waxaa kamid ah xisaabta, buug wuxuu soo qaadanaya example, tusaale soo qaadanaya, Tusaale marka soo qaato uu yiraahdo xalinta, qaybta xalinta solutionka la joogo, wuxuu sameynayaa lambarkii lambar ka duwan soo qaadanaya, xisaaban tii hore ahayn uu ka shaqeynayaa. Marka adiga waxaa ku khasban tahay inaad adiga aad fahmi karta qaladka jira oo sixi karta oo ardada ka dhadhici karta saas saas buu sameynayaa. Marka lambarkii tusaalaha ahay inaad ka shaqeydo adigu macnihi oo aad raacin buugga macnihi.
Marka soo caqabad soo ma ahan marka ardadii mararka qaar ardadii waxay rabaan inay buuggii wax kasii kororsadaan, wax kasii raadsadaan, soo dhibaatadii caqabad ku noqon maysa marka?
Waa haddii aan soo sixin waa noqonaysaa, laakiin anaga waxaan ku dadaalaa markasta in ardada u sheegno waxa qaldan, anagu aan dhahno halkaas halkaas baash ku qaldan, jawaabta soos maaha, sida saxdaa sidaas waaye.
Marka intaa xiisadda ku jirtid oo ardada wax u sharaxaysid, Soomaali aa ku sharaxaysid, Soomaali aa ku dhigaysid, awalna horey ay Ingilish ahaan ugu soo dhigan jireen, marka wax caqabado ah oo ardada ay ka yimaadaan ma jiraa?
Xoogaay waxaad moodaa in aad ardada buuq iyo waxaas aad ka dareemaysid oo buuq sameynayaan, maadaama waxay Soomaaliya ku qoran yihiin. Awal waxaad moodaa dadka inay aad u dhegeysan jireen waxaa waaye maadada markay English ku qoran yihiin.
Marka waxaa leedahay marka Soomaali ahaanta dadku ardada marka fiirisid, ma dadku qanacsan oo inay Soomaali wax ku bartaan raba miyaa, mise xoogaa waxay leeyihiin ma Ingilishna loo sii wado?
Maya, dadku waxa waaye hadda Soomaaliga waa ku qanacsan yahay, maadaama dalkii dhammaan anagu aan Soomaalinahay, Soomaali manhajkana uu yahay loo soo saaray dalka oo dhan iskoolada ka jira. Waxaa waaye waa in waxaan ku khasban inaan qaadano wixii aniga iyo iskuulka u wadaana. Ardaduna way ku qanacsan yihiin markasta. Ardadu waxaa go'aamiya iskuulka ayaa go'aamiya rabitaankooda.
Aad iyo aad mahadsan tahay.
Magacay waxaa la yidhaha Bashiir Maxamuud Xirs. Waxaan ahaa macallin ka shaqeeya iskuulka Gurmud oo hoose dhexe sare.
Marka Bashiir, Gurmad maxuu ka yimid markii hore asalkiisa?
Iskuul mar waa iskuul ay sameeyeen dadka dhalinyaro kasoo jeeda deegaanka degmada Dhuusamareeb iyo deegaamada ku hareereysan. Waxaana la aasaasay 2013, 13-kii ayaa la aasaasay. Waxaana lagu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka aan awoodin inay iska baxshaan waxbarashada lacagta ah, dadka masaakiinka, dadka agooma ah, dadka aan awoodin inay iska baxshaan waxbarashada lacagta lagu talagalay in ay ka faa'iideystaan, waana ay ka faa'iideystaan, way dhigtaan haddeer dadka lagu talagala.
Marka si free ah wax lagu baraa misma dadka?
Haa, si free ah wax lagu baraa, lacag lagama qaado. Waxaa baxshaa qarashaadka ku baxaya dhalinyarada Gurmad Garaad ayaa bixisa. Marka waana free oo lacag lagama qaado.
Marka yaa marka dhalinyaradaas ma dad bulshada ayada goonida isku abaabushay baa macallimiinta iyo wixii ku baxay isu bixiya, mase dowlad iyo hay'adada macnihi waxaan ka bixiyay?
Hay'ada beri ay ka bixi jireen waa jiraan, laakiin hadda ma bixiyaan. Hay'ad lacag ka bixisa ma jirto. Qarashka ku baxa waxaa bixiya ururka Garaad iyo dadka deegaanka ayaa bixiya, iyo qaar kamid a waalidiinta ayaa bixisa qarashaadka ku baxa iskuulka.
Marka maxaa hay'adihii maxaa ku dhacay marka?
De waxaa laga yaabaa inaysay xilliga weli aysay iskuulka imaan, aysay xoog badan ka helina laga yaabaa. Iskuulka hadda kahor maraa la xiray uu qadka ka baxay. Xilligii uu shaqaynayay 2016 ka hor way jiray hay'ad caawi jiray. Markii uu qadka ka baxay uu dib usoo laabtana, hal sano hadda dib usu shaqaynaya, cid cusub oo hadda timid maysa jirin. Kole gaabaa jira oo weli idu way noo yimaadeen hadda, riboodkana wayna qaadan, laakiin weli feedbackina ma soo gaarin.
Awal maxaa loo xiray iskuulka markii hore?
Dabcan ma garanayo wixii loo xiray. Maamulkii markaas jiray ayaa qoonsaday oo xiray.
Marka waxyaaba adinka aad samayseen oo maamulka ama inta badan waa Ahlu Sunna ka talin jirtay. Ahlu Sunnana waxay inta badan diinta bay waxay dhahaan wixii kasoo xadgudba iyo waa difaacnaa ya. Marka waxyaaba oo ka dhan ah maamulka ama sharciga u degsanaa oo samayseen maa jiro?
Ma si jirin, laakiin taas waxay ahayd mid ka mid a dhacdooyinkii oo qalaalaasihii xilligaas jiray, oo annaka keliya naba galaafan, dad badan ayay galaafteen oo naf badan ayaa ku baxday, shaqooyin badanaa ku joogsaday. Isjiidjiidkii markaas jiray iyo qalaalaasihii markaas jiray iyo waxaas uunba ku baxa maan. Hadda wax gooni la sheegi kara ma ahan, waana wax laga soo gudbo. Hadda waa iska dhammaateen ahla sunnadii wixii dhammaaba, haddeer dowladda lasku noqday, waana dibna iyagu markii dambe way u fasaxeen usuulkii. Laakiin dhacdo markaas dhacday ahayd oo qaab dareed oo dadka dhanna way ogaayeen, kolley caalamka dhan iyo warbaahinta dhamma way soo qaadatay oo ummaddu way ka warhaysay. Khalad gooniyahoo markaas lagu haystana maysa jirin oo hadda ay caddeeyeen xilligaas maamulkii jiray oo xiray. Laakiin dhacdo laga soo kolley dhacdo laga soo gudbay ahayd oo xilligaas dhacday, mana isa jirin wax eed la yaqaan ay kusoo eedeeyeen, maysa jirin. Rabitaan dad shakhsiyaada la dhihi karaa ay ahayd.
Marka xarunta ma ku shaqayn jirteen mase xarun kale ku shaqayn jirteen?
Xarun dowla xilligaas ku shaqayn jirnay oo public ah Laakiin haddeer xaruntii dadkii markaas naga soo kaxeeya kolley markii ujeedku waa iyadu ahaa isla hadafka laga lahaa. Marka hadda xarun oo si bareefadan ku shaqeyno.
Marka hadda meeshan ma kira, marka kira ahaan ma ugu bixisaan mise waa lacag la'aan hadda meesha ku joogtaan?
Kira waay, kira waay, meesha waa kirina, lacaga laga qaadaa.
Marka markay dib inkuu fasaxeen xarunta noo fasaxa ma dhahdeen?
De iyakaa ku shaqeynaya marka iskuulka laga furaba.
Marka qoladii markii hore inka xirtay oo maamulka shaqeynaya iyakaa iskuul ka furtay ma meesha?
Dabcan dowladda nidaamka markaas jira iskuulka fura meesha.
Hadda waa shaqeynaya?
Dabcan waa shaqeeya, ha, iskuul dowlaha ka shaqeeya hadda meesha.
Marka wax su'aala ma ka weydiisan war sababta xarunta aan ku shaqeynaynay iyo iskuulka sababihii loo xiray wax ma ka weydiiseen?
Horta sheekada sheeko xilli hore laga soo gudbay ahayd, ma jecli hadda inaan dib ugu laabto. Waana arrin inta xilli hore dhacday lana xaliyo laga soo gudbay, de waxbana soo kordhin maysa inaan hadda ku laalaabano ka sheekayno. Xilligaas kolley wax waa la isweydiiyey, wax walba waa dhaceen, mana isay dhicin in halka leexdo oo waa la xiray iskuulka markaas. Marka aad usii jeclaysan maayo inaan kusii laalaabto xilligaas.
Marka sankada duwata, marka maadaama waxay dhaceen wixiina dhaceen, wax oo caawinaad idinkuna aad tabarucaad ku shaqaysaan oo bulshada u tabarucdaan, wax iyakana caawinaada oo ay leeyihiin waxaanan inku maadaama waxay dhaceen intaan inku caawinayna ay dhahaan ma jiraan?
Maya, haba yaraatee ma jirto, lugay naga gooyaan maa mid nooba kabin.
Aad baa umahadsantahay. Haye, magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacayga waa Ciise Maxamed Sheekh Axmed, waxaana ahay maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Gurmud.
Maamule, iskuulka Gurmad waa iskuul in badan soo shaqeeyey oo mar oo hawada ka bax dib usoo laabto hadda shaqeeyo. Marka dhowaanna dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay manhaj cusub oo ku qoran afka Soomaaliga. Marka maxaa sababtii maxaa inku dheliyey inaad manhajkaas aqbashaan oo qaataan ardaydana bartaan?
Manhajka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo saartay waa ku qasbannahay, maadaama annagu aan nahay dad Soomaaliya, waana ku faraxsannahay 100% in manhaj midaysan ee iskuullada ka jira geyiga Soomaaliya ay si isku mid ah u qaataan, oo ardaygii iskuul kale kaaga yimaada aad taqaano cashirkiisu meesha uu marayo, kii kaa tagana iskuulka uu tago uu yaqaano meesha uu marayo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana ku qanacsannahay 100%.
Okay, marka maxaa caqabadaha inka soo wajahay inta manhajka hadda dhigaysaan?
Caqabadda waxaa la dhihi karaa maadaama waxbarashada Soomaaliya ay iska ahayd wax uun hala barto oo manhajyo tiro badan oo kala duwanna dadka ardada wax lagu barayay. Maadooyinka cilmiga sida sayniska oo kaleeto waxaa jiray dhowr manhaj oo kala duwan, Ingiliishka sidoo kaleeto maado walba waxaa jira dhowr manhaj oo wadamo aan wadankeena ahayn laga diyaariyey oo aan dhigaynay. Ha jirto in dadku ay ku barteen markii hore Ingiliish, Ingiliishkii saameyntiisi weli waa taaganta, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ka dhammaano una guurno luqadeena afkeena hooyo aan u guurno insha Allah.
Marka maadooyin lagu dhigay Ingiliishka lagu dhigay maa jiro?
Maadada Ingiliishka oo luqadda ah ma ahan, maado kale oo Ingiliish lagu dhigaa ma jirto.
Markaa fiirisid Ingiliishka iyo Soomaaliga, tee marka ardada oo u sahlan oo cashirada ay ku fahmi karaan?
Horta waxaa iska cad luqadaada hooyo, afkaaga hooyo wixii ku baxaya inay ka sahlan yihiin luqad ajnabiga markay ku baxayaan si kastay noqoto. Ardayduna si cilmi ah ayay waxay u fahmayaan maadada nuxurkeeda, waxay yaqaanaan erey cilmiyeedka, yaqaanaan waxa uu yahay iyo wax lagala jeedo. Su-aasha markaad weydiiso isagoo aan ku qasbanayn inuu soo xifdiyo ayuu si korkaa kaga jawaabi karaa hadduu fahmay. Wax badan, wax badan, wax badan ayay kaga duwan tahay kagana wanaagsan tahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa iskuullada kale annagana lamidkaana inay ku qancaan, qof kastoo Soomaaliyana uu ku qanco, iskuulladana la dhigo, manhajkana lasoo tayeeyo oo xoogaa tayadiisa kor loo sii qaada insha Allah. Dowladdana ka codsanaynaa.
Waa hagaaga daawadayaal, barnaamijkii waxbarashada ay kala socoteen telefishinkii Galmudug TV oo toddobaadkan kaga imaanayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waa naga intaas. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idiin soo tebinaya anigoo ah Cabdifataax Maxamed Axmed. Barnaamijkan mid caynkiisa ah intaa dib uu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho macalinka waxaan nahay wanada macalinka raabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku werwaraynaa.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.